Maxaa codsanaya maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu laaday marka.
Adigoo socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gelsa mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay ha uu hadlahay Soomaalida.
A.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel la dhaho ay ahayd. Waddada dhankaas kale ka imaaday laba qof aa meesha waddada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaah u naxariista iyo marxuum kale isla fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya waddadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetaraan rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefon uu ku hadlayay. Mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay leetar ii dhiib. Leetarkia leetaraha leetaraa ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadahan ma tihiin? Aa, xaafadahanaa deganaa amal ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaah u naxariista. Marka telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa lootoy kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka demi dhaysa?
Ya, haa.
Mobilka toosh maa ka daaray?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii kasoo degaya marna hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa lootoy kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo muxuu kaa dhibaya? Siduu kuu dhibayo?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka? Toosh maa ka daaray?
Maanaa codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuxuu sheegaa waa maqli waayo.
Ha, hadalkaa aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu laaday marka.
Adigoo socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gelsa mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay ha uu hadlahay Soomaalida.
A.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnayn saana mal u dugnaa. Ma markii ani telefonka iga dami markii ani dhahay asoo telefonka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo farta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saasuu ku dhintay, Ilaah u naxariiste.
Laba mobilaa meesha taalaa tiri, midkan xabadda ku dhacday asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsatay, waa carartay, intee lagaa soo xiray? See lagu soo xiray? Inteena aaday?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, waa laween.
See u baxday macnaha faasiin?
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta fal ani weligay geysanaa dhacay. Kolley ani absi darteeda horta meesha i geysay. Ninka oo dee yarka ani soo qaban doono, sarkaalka may soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joogno oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahay sarkaalka? Booliiska?
Ah, booliis wahay.
Muxuu meesha ka yahay?
Taliya saldhig.
Marka telefoonkan ayuu ku hadlayay, dhegta ayuu ku haystay isagoo ku hadlaya, xataa jaanis waa sii waayey, sababtoo ah qof dhaawac ah oo dhaawacii ka soo kabtay kadibna rabay inuu safar u aado gobolku ka yimid ayuu ahaa. Mobiilka uu ku hadlayey, ujeeddada uu u dilayna waxay ahayd ama hadafkiisa ama nuxurka cunsurka dilka loo geysanayeen waa mobile uu arkayey oo u saarnaay dhabtiisa inuu ka qaato. Isla markii markuu saa goobta usoo istaagay, xabaddii ayuu dhegta gacanta ee ku dhacday mobeelka. Saad aragtaan, mobeelka waa kala fuqay. Waa sidoo hadduu sheegayay markhaatiga, shanqara ay yeertay uu dhahay ama wixii mobeelkii waa ka meeshay ka gashay goobta xabadda dhankan kale ka baxday.
Dhegtii kaga sii dhacday, kadibna qaybta kale oo dhegta kale ka baxday, meeshii ayuu ku naf waayey. Qofkii la fadhiyay xataa, maadaama labadaba ay yihiin dad gobol ka soo jeedo, goobtay fadhiyey labada simkaar, simkaarka wuxuu ku hadlayey ama isticmaalay ugu jiray labada simkaarba telefoonkan. Markii uu dilay kadib wuxuu ka baxsaday goobta. Goobtan waa goob jiingad ee ku taallo, meeshaana waa bacaad ay ku fadhiyeen. Habeen maqribkii kadib ay ahayd, dad laga shakin karo oo inay hub wato, sababta waxay iska wateen macawiisahooda, fanaanada iyo shaatiyaal iska wateen. Meeshuu ku hadlayey isla markiiba wuxuu u soo saantagay ama u soo hunguri raadsaday dadkii loogu talagalay inuu waardiyeeyo ama la shaqeeyo ama fadhigii uu ka shaqaynayay agteeda waaye. Koolbuwaardiyihii ay ka shaqaynayay oo fuuli jiray ayuu xabaddu ku dhuftay, uu haddana hormaray. Waa tii askariga hadda sheegay ka shaqeynay ee ka hadlayay "Deeqow, Deeqow", orod ku agmaray. Marka qaabkaasi waxa u dilay, mobeelka ku qaatay. Cunsurka uu dilka u geystana waxay tahay inuu mobeelka oo keliya qaato. Mobeelkiina waa tuu ku dhahayay waan ku safray, oo wuxuu ku aaday Wallaweyn. Marka waa nasiib wanaag nin loo soo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan police military. Waa police military, waxay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir. Qorigaana waa qorigii, qoriga waa qori cusub, qorigu ku shaqaynayay oo dilka ku geystay waaye, marxuumka loo geystay.
Ninka dhimanayo aniga sidaasoo kale u yahay, halkaana kale uga xigaa. Askarigan saas oo u gudbay, ninkan na mobile weyna waxa u saaran yahay halkaan hooyada. Midna wuu ku hadlaa, ka yar wuu ku hadlaa, ka weynna waxa u saaran yahay bawdaas. Ninkaan saas u gudbay, sidii wax gudbaa jirow soo gala dhiga telefoonyada. Waxaan ka war helnay iyo xabaddii, aniga waxaan ka war helnay xabaddii ninkan ku dhacday halkaas, dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu telefoonka kula hadlayo wax dhan waa isula dhacday. Wuu dhacay ninkii. Ninkii markii uu dhacay, adiga nin adiga waddankan aniga de aad marka Soomaaliya kala aqoon. Ninkii markuu ninkii uu xabadda ku dhuftay, teleefonkii lugtuu saan ugu jiitay, asagoo qoriga aniga ugu hayo, teleefonkii uu sii haabtay, wuu isgediyey. Anna markaas waa sida hadda adiga aan kugu jeeda, markaas aan u firaa meeshan xoogaa waa meel iftiina. Ninkii waa isgediyey, isgedinta uu isgediyey ninkan inaysan nafta dhulka saasaan u fiiriyey, inaysan naf dhulka la gaarin waa arkay. Asagii aan ka daba orday toos oo si u qadima meesha koolba waardiyaha eridkiisa markuu maraa, anigana aan ka daba qaylaa oo ciidanku ay degan yihiin, wax asagay qabaana aana markaas arag. Anigana hadda nafteeda uga boqo shacab macnaa meesha iska fadhiya ah awalba kii uu dila waxba kama duwnayn, wax qabaana waa arki waaye. Halkaas markay maray aniga waa iska soo noqday.
Anoo koob waardi saaran hiladii marhabada say amalaa lagu jiray. Ninkan oo waxa isoo maray oo waddada orodku soo maray, aadi u soo orduy ay isoo dhex maray. Waxaa dhahay waaba aqaane, waa u wacay magaciisa aqaane, waa u wacay. Waxaa dhahay "Deegow, Deegow," waa dhahay saaxiibkii, "Deegow, Deegow." Markaan dhahay waa i dhegi tiraday. Markuu i dhehi tiraday kadib, wax yar kadib dadaa ii imaaday. Waxaa lii dhahay "Niyow, askarigu hadda inta orma kugu marayaa?" Lii dhahay. Haa, ninaa meesha ku dilay ha la ogaado dhahay. Nimay meesha lagu dilay? Haa, heesu koobawaardigaa ka degaa dadkaa u sheegaa sugaa dhahay. Dhulkaa degi ciidankii oo hirada joogiyaa u sheegay, ninaa meeshaan lagu dilayaa la sheegi waay, soo fiiriyaa dhahay. Aniga koobawaardig kama tagi karaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inta aan ka ogahay marxuum Cabdullaahi Maxamed Axmed, 5-tii bisha 10aad ayuu habeenada 5-tii habeenkii uu soo wacay, mar ay tahay 1 saac iyo 46 daqiiqo, anigoo markaa xaafadda soo galay. Ismaana arkin maalmihii ka horreeyey. Waxaana isku naha aniga asagu dad walaala ehela, waa kaasinkayga labaad ama adeerkay labaad. Malaha waxaan wada hadlaynay muddo 4 ilaa 5 daqiiqo ah. Ninkii isagu iila hadlaya ayaa hal mara waxaan waayay telefoonkiisii. Waxaan dareemay shanqar aanan cadday karin wixii ay ahayd. Kadib waan ku celiyay telefoonkii. Markaan ku celiyana wuxuu igu yidhi, "Fadlan fariin codeed u reeb telefoonkan."
Intaa kadib in ka yar 10 daqiiqo ayaa waxaa la ii soo sheegay geeridiisa. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii dilkiisa uu dhacay iyo xilliga aniga uu ila hadlayey inaysan daqiiqado aysan ka badnayn 10 daqiiqo ay u dhexaysay.
Adiga taleefon kugula hadlayo?
Aniga telefoon ugula hadlay, haa.
Taleefon intuu hadalka ku jiray doodtiisa oo qof la hadlayo ma maqasho dhahaya?
Maya.
Ma dhigayo maxaa iga rabtaa iyo wuxuu dhahaya?
Maya, ma ana maqal, haba yarata maana maqal. Keliya telefoonkii shanqa qaab shanqar ahaana inuu iga go'ay ayaan u maqla keliya ah, isagoo ila hadlaya hal mar ah. Intaa kadibna codkiisa maana maqal.
Waxaan caddeynay si waafaqsan 168 si shaki aan ku jirin inuu dilkan u dhacay, si aan rabitaankiisa uu ahaa inuu mobile ka qaato, ugu talagalay inuusan qofkan ka kicin, madaxa uu ka toogtay. Waxaan hor keennay markhaatiyaashii goobjoogayaal ama ninkii la fadhinayay uu sheegay inuu isaga xataa sigtay qofkii mobilka uu ka qaadanaya, xataa mobilka isu jibiyey. Waxaan hor keennay askarigii la shaqaynayey oo yaqaana aqoon buuxda u lah inuu Deeqow yahay qofka meesha goobta ka soo cararay, soona hormaray jagboon baalkii goolbuwaardiyaha, xabaddana soo rid inuus yahay. Waxaan hor keennay maxkamadda qofkii telefoonka kula hadlayay, telefoonkii uu ku hadlayay isla markaana qarxay. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan aan shaki ku jirin, wax walbana aan caddeynay, cunsuriyad walba oo lagu caddeyn kara ama ujeeddada walbaba ay maxkamaddan u caddahay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama ehelada labada dhinac ay joogaan, isagana uu ogol yahay, qiraalna uu ku yahay dembigan inuu kas u galay, dhacna uu geystay, si waafaqsan 120 inay maxkamadda aan ka codsanaya si xushmad leh inay ku dhawaaqdo xukunkiisa, dadka siday u ogaadaan ama ehelkii iyo abukaatihiisa maadaama uu joogo. Maxkamaddan waa mahadsan tahay, oo ah inuu dil kas ah u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo ah dilkaas oo kasna u geystay, in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dilka marxuumka dhintay saa hadda maxkamadda horteeda qiraalka ah, fadhigii horena waa ka qirtay, haddana waa ka qirtay dilka marxuumka inuu dilay. Qiraalkuna hadda sidiisa waxaa weeye aqwal bayinaad wey. Markhaatiyaalna xafiiska xilaalinta waa keeno dilka caddaynaya, laakiin muwakilkaygu wuxuu inkirsan yahay qodobka ah nuxur ahaan u qoran laakiin qodob ahaan aan u qorayn oo ah 484. Nuxur ahaan buu u qoran yahay laakiin qodob ahaan uma qora. Macnaha dhac inuu mobile dhacay muwakilkaygu qiraal uma ahan. Waxaan markaa maxkamadda ka codsanayaa dilka asaga qiraal ah, dilka marka ka eedaas marxuumka dhimashadiisa ma ka difaacayo, liannahu xaq kale oo aadami ah, marka taa ka difaaci mayo. Waxaan ka difaacayaa midda tan oo isagoo qiraalna u ahayn, markhaatiyaal dhamaystiran aan loo keenin, oo ah dhaca mobeelka. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay eedaas 434 ay ku weydo, tan kale oo dilka marxuumkaane maxkamadda ay go'aan ka gaarto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa codsanaya maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.